Bakool raadiliin bogay bulshooda kaabow.
Bakool raadiliin bogay bulshooda kaabow.
Bakool raadiliin bogay bulshooda kaabow.
Bila dhalati.
Bulshada abshir.
Bakooliha biray biirogi.
Barwaaqinii dhiidi.
Raadi baay bakola kooy.
Raadigii bulshada kooy.
Beegmalka heesaa banaan mal amaanaa baahidii warbaahineed. Bagayoodii dhammanayta way ku baxay. Raadiila ninka beedanee baahidaana laka gudbiyaw. Dowlinimaadan telen baahanya baysigan etaa bariisii hamiin.
Kulanti wacan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Bayo Bakool, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Oday. Kusoo dhawaada warka subaxnimo warbaahinta. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mar kale deeg gargaar ah ka dejisay Garoowe, golaha aqalka sare oo akhrinta koowaad mariyey dhowr qodoba, Galmudug oo heshiis la saxiistay Qaramada Midoobay, Laascaanood oo maalintii toddobaad laga maqlayo daryeelka madaafi weliba ta'shiirad ulusa, Muuse Biixi xaaladda Laascaanood iyo sida laga yeelayo kala shiray 10 urur siyaasadeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kormeeray tirada ee tirakoobka shaqaalaha rayidka ah. Wararka caalamka, ilmo 2 bilood jira oo 5 maalin kadib isaga oo nool burburka laga soo saaray. Maalin wanaagsan dhegaystayaal, waa 12-ka bisha labaad ee sanadda 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobada warka oo faahfaahsana. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale deeg gargaar ah ka dejisay Garoowe. Waryaheena Xafsa Bari Cabdinuur ayaa warkan noo akhrinaysa.
Saddex diyaaradood oo waday deeq kala duwan ayaa mar kale Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya gaarsiisay degmada Garowe ee caasimadda Puntland. Deeqdan ayaa loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalinkii lixaad si xiriir ah colaadda ka socota, taasi oo u dhaxaysa dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Deeqdan oo isugu jirta raashin iyo daaweyn ayaa loo gudbin doonaa Laascaanood si wax looga qabto dadka reer Sool ee colaaddu saameysay oo qaarna ka barakacay guryahooda. Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya, ayaa ka warbixiyay deeqdaasi.
Sidii caadada noo ahayd waxaan taagannahay garoonka weyn Aadan Cadde. Waxaan diraynay oo ayaamahan aan ka shaqaynaynay annagoo ah hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, waxaan ka shaqaynaynay sidii loo caawin lahaa dadkii ku soo waxyaaloobay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood. Horey waxaan u dirnay 2 diyaaradood oo daawo ah oo aan ka dejinnay Garowe. Diyaarad waxaan ku soo qaadnay dhaawacii dadkii meeshaas dhibta ku gaadhay. Waxaa lagu dabiibayaa cusbitaallada waaweyn ee magaalada Muqdisho caasimadda, Madiina iyo Digfeer. Maanta waxaan diraynaa 3 diyaaradood oo aan u dirayno Garowe. Saddexdaa diyaaradood waxa ay wadaan, 2 diyaaradood oo ka mid ah waxay wadaan gargaar raashin ah, diyaaradna daawo ayay waddaa iyo agabka caafimaadka ah. Sidaa awgeed way naga go'an tahay wakhti kasta inaan u gargaarno shacabkayga Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay naga dhegaysanayaan, wayna garab taagannahay, wayna la shaqaynaynaa. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho Gurmadku wuu sii socon doonaa, intaa ma ahaan doono. Ilaa hadda shaqada intaan bilownay diyaaraddii shanaad ayaan maraynaa oo aan u dirno gargaar dadkaas dhibaatadu kaga dhacday magaalada Laascaanood. Waxaan ka shaqaynaynaa gurmashadooda, daawadooda, raashinkooda, in iyaga laftooda la soo qaado. Waa naga go'an tahay wakhti kasta shacabkayga Soomaaliyeed inaan u gargaarno. Waxaan bartaan uga mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, annagoo ku shaqaynayna amarkooda iyo awaamirtooda. Wabilaahi tawfiiq.
Colaadda Laascaanood ayaa maalmo jirsatay, waxaana burburtay xabad joojintii ay ku dhawaaqday maamulka Somaliland.
Golaha Aqalka Sare ayaa akhrinta koowaad mariyey dhowr qodoba. Sanatarada Mankasar ee Soomaaliya ayaana weeladay kookumada kulamadii adeegahay ee kala fadhiga lamaad ee kulanshii 10aad, kaasona shir gudoomiyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Mankasar Cali Shacbaan Ibraahim oo uu isugu heliyay gudoomiye ku-xigeenka lamaad Cabdulaahi Cali Xiirsi Timaade. Ajandayaalka kulankaas yahay akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka korontada qaranka, akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Jaamac Taqal Cabaas wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka badiyo Maxamed Cali Hagaha wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ayaana sanatarada Mankasaran faafahay muhiimadda lamadaas sharci iyo golaha horsheeneen.
Hay'addani waxay sharci la'aan ahayd muddo 53 sano ah. Sidaas darteed waxaad taariikhda ku geli doontaan, la idinkuna xasuusan doonaa inaad noqon doontaan kuwii ugu horreeyey ee haddan sharci u sameeya. Faa'iidada sharcigani uu leeyahay waa in lala xisaabtami karo hay'adda. Qodobada ugu muhiimsan ee sharcigani tilmaamaya waxaa ka mid ah in qofka aanay hay'addu hayn karin muddo ka badan 48 saacadood. Labo, inay hay'addu qof la xidhi karin waran maxkamadeed la'aantiis. Saddex, hay'addu ma yeelan karto xasbiyo ama jeelal qarsoodiya oo ay dadka ku xidho. Qodobadani waa kuwii ku suntanaa tacadiyadii lagu geystay magaca hay'adda.
Ujeeddada ugu weyn ee uu xaqiijin doono hindise sharciyeedkan ayaa ah buddhigga aasaaska sharci ee suurtagelin doona jabinta qiimaha korontada iyo ballaarinta helitaanka adeega korontada ee dhammaan dalka. Wuxuu hordhac u noqonayaa mashaariic baaxad leh oo ay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha gacanta ku hayso, kuwaas oo dib loogu dhisayo kaabayaasha korontada dalka.
Gudoomiye Cali Shacbaan Ibraahim oo kulanka shir gudoomiyay iyana faray guddiyada golaha ee shaqada lamadaas sharci hel saaran inay markaas la wareegaan sharciyadaas waana ku shaqeeyaan.
Sharciyeedkan guddigii ku shaqada lahaa lagu wareejiyo si ay ugu soo tala bixiyaan.
Lamadan sharci ayaa horehan ansiya xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Galmudug ayaa heshiis la saxiixistay Qaramada Midoobay, sida warkan nooga akhrin doono ama noo faahfaahin doono Axmed Ibraahim Aadam.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxtooyada Galmudug heliis dhulanka astay ee xafiiska Qaramada Midoobay la saaxiiday kusmaaga ergagaarka qaabilsan umuura Soomaaliya Mrs Kiki Gbeho. Munaasabada la kasayay heliiskun iyo weliba ay ka dheeday qasriga madaxtooyada Galmudug, walibana gobro ku hayay xubno ku tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo maamulka caasimadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor yaan ku mahadnaqay booqashada wafduun iyo hogaamiyaasha ergagaarka qaabilsan umuura Soomaali Mrs Gbeho, walibana sidoo kale tilmaamay sida Qaramada Midoobay aan ku go'ontay inay xarun rasmi ah ka samaysatay caasimadda Galmudug.
Kusoo dhaweynay caasimadda Galmudug, madaxtooyada dowladda Galmudug, wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka Qaramada Midoobay ahna sihayaha Miskiki, oo runtii aan ka wada hadalnay ama aan maanta kulankeenu ku saabsanaa arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Oo marka hore waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadda Galmudug, lagana howlgalo hawsheedii ay la bilaabi rabo, haddaba ay bilaabanayso, oo runtii ah maantay xafiiskaasi xafiis ahmiyad weyn u leh Galmudug, aada muhiim ugu ah. Muddooyinkan dambena howlihiisu soo socdeen, ugu dambeynna maantay ay soo dhammaatay dhammaan arrimihii ku saabsanaa xafiiskaas oo shaqadiisii hadda ay bilaaban doonto. Inta aad iyo aad bay intaas maanta noogu ahayd fursad weyn oo aan muddooyinkan dambe ku taamaynay ama aan soo wadnay hawshiisa. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay Arrimaha dib u xoreynta iyo la dagaalanka argagixisada oo guud ahaan dalka ka socota, gaar ahaana Galmudug hadda si xooggan uga socota, meel fiicanna maraysa, iyo sida ay tahay in laisaga kaashado ama aan gacan lakaga siiyo, oo ay la xiriiraan arrimo badan arrimaha dib u xoreynta oo ay ka mid tahay xasilintii deegaanada laga xoreeyey argagixisada in la gaarsiiyo ama dadkii la gaarsiiyo adeegyo iyo service ay muddo dheer ka maqnaa ama aysan heli karin, ay argagixisadu ciqaabayeen ama ay godoon ku hayeen. Arrintaas runtii aad iyo aad bay waxay noogu tahay arrin muhiimadeeda noole. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha bini aadamnimada oo guud ahaana dalka abaaro muddo soo jiitamayay ka jiraan, gaar ahaanna deegaanada laga xoreeyo argagixisada ay yihiin deegaana hadda baahi gaara ama duruufo gaar ay ka jiraan, oo taasna ay tahay inay la xiriirta arrintaas inay gacan si gaara na lagaga siiyo, oo runtii iyadana nooleh arrimaha biniaadamnimada muhiimad gaara nooleh. Aad iyo aad guud ahaan arrimihii aan ka wada hadalnay oo ay ka mid ahayd sidoo kale dhinaca booliiska oo ay gacan naga siisay Qaramada Midoobey, gacan naga siisay, oo iyadana runtii wax badan nooga qabsoomeen iyo wax noo dhiman. Aad iyo aad baan mar kale maanta ay noogu ahaa shirkan ama kulankaani muhiim noogu ahaa. Galmudugna fursado waaweyn ayay runtii ay uga soo ka soo baxeen oo nooga soo baxeen, haddana aan rajo weyn ka qabnaa waxyaabaha dambe oo noo qabsoomi doona. Mar kale waxaan leeyahay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah, nasiihayaha ergeyga gaarka ah, waxaan leeyahay mar kale adigii wafdigaaga soo dhowaada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo kusimaaga ergeyga gaarka ee qaabilsan umuura Soomaaliya Mrs Gabeho iyo weliba ee dhinaca kale ku wada hadaleena dagaalka ka dareera qayb ku mid ah Galmudug. Sidoo kalena waliba is wada jireen beerana geeda astaanga dhirooyo ku Galmudugta cagaaran.
Rasaas culus iyo qarxyo waaweyn ayaa saaka laga maqlayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Soola, halkaasoo ay maalintii toddobaad ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Dagaalka xooggiisa aan yidhaahdee hooggiisa ayaa weli ka socda duleedyada magaalada, iyadoo ciidamada Somaliland ay weli isku dayayaan inay magaalada Laascaanood dib u qabsadaan, inkastoo ay iska cabin adag kala kulmayaan hoogaga deegaanka ee SSC. Wararka ayaa sheegaya in Laascaanood ay xalay la kulantay duqeyntii ugu humay tan iyo markii uu bilowday dagaalka, waxaana madaafiidaas oo socotay muddo saacadoha ay sababeen in dab qabsado dhismayaal ku yaala magaalada. Weli lama oga khasaaraha nafeed ee ka dhashay duqeynta culus ee xalay ay martigelisay magaalada Laascaanood marka laga yimaado burburka hogan ee ay geysteen xaafadaha iyo ay u geysteen xaafadaha iyo dhismayaal kale. Ugu yaraan 70 qof ay ku jiraan shacab ayaa ku naf waayay dagaalka 7da cisho ka sii socda magaalada Laascaanood, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 300 oo kale, siday xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka, waxaana la rumaysan yahay in khasaaraha nafeed uu intaas ka badan yahay. Dhankan kale, madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa shir gudoomiyey kulan ay isku yimaadeen 10-ka urur siyaasadeed ee u soo baxay tartanka xisbiyada siyaasadda ee maamulka Somaliland. Shirkan uu caawa madaxweynaha Somaliland la qaatay madaxda ururada siyaasadda ayaa looga aransanayay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, gaar ahaan dagaalka dhiiga badan ku daatay ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Muuse Biixi ayaa warbixin guud ka siiyey hogaamiyaasha ururada siyaasadda xaaladda guud ee dagaalka Laascaanood ka socda, waxaana uu sheegay in looga fadhiyo talo iyo tusaale wixii ay hayaan ee wax ka taraya daminta dagaalka Laascaanood. Madaxda ururada siyaasadda uu la kulmay madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhankooda u gudbiyey aragtidooda ku aadan sida xal looga heli karo colaadda Laascaanood, waxayna labada dhinac u ballameen inay beri go'aan midaysan ka soo saaraan arrintana. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga korjoogteynta iyo kormeerka habsami socodka tirakoobka shaqaalaha rayidka dowladda, Mudane Cabdulaahi Maxamed Ali ayaa kormeeray hay-adda dowladda ee tirakoobka uu ka socdo. Agaasimaha guud ee Ay wehelinayo xubno ka tirsan guddiga korjoogteynta ayaa kormeerkooda Sabtida ee shalay ku booqday xarunta wasaaradda maaliyadda oo ay ka socotay tirakoobka shaqaalaha wasaaradda. Tirakoobkan oo soo bilowday 1dii bisha Febraayo sannadda 2023-ka ayaa noqonaya midkii saddexaad ee madaxa ka tirinta shaqaalaha rayidka dowladda, kaas oo lagu sameynayo dhammaan shaqaalaha rayidka dowladda. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali, ayaa xaqiijiyey tirakoobka shaqaalaha inuu ka qayb ka yahay dadaalada ay dowladda ku doonayso in la horumariyo adeegyada ay qaranka iyo bulshada u hayaan shaqaalaha rayidka dowladda. Dhegeystayaal, waxaad naga dhegeysanaysaan Raadiyo Codka Bayo Bakool. Haatana warka dibadda. Kooxaha gurmadka degdega ee dowladda Turkiga ayaa weli wada ee baadigoobka dad nool iyo kuwa dhintay oo ay ka dhex raadinayaan burburka dhismayaashii ku dumay dhulgariirkii ku dhuftay magaalooyinka Turkiga ku yaala. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa baahisay in kooxaha gurmadka maanta soo xeleen ilmo yar oo 2 bil jir ah oo muddo 128 saacadood ku hoos xanibnaa dhismo ku yaala gobolka Hatay ee koonfurta dalka Turkiga. Ilmahan yar ee laga soo saaray dhismaha burburka isagoo nool ayaa loola cararay isbitaal, waxayna dhakhaatiirta gacanta ku haya nuuqan yar ay sheegayaan in halkiisa soo hagaagayo ayna markaasi la tacaalayaan. Waxaa hadda sii yaraanaya rajada laga qabo in dad nool laga helo dhismayaasha ku burburay dhulgariirkii Isniintii lasoo dhaafay ku dhuuftay deegaano ka tirsan dalka aan yidhaahdee dalalka Turkiga iyo Siiriya. Dhegeystayaal, waxaa halkan nooga eg warkii subaxnimo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Codka Bayo Bakool, balse aan dib idinku celiye wararka qodobada ugu waaweynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale deeq gargaar ah ka dejisay Garoowe. Golaha Aqalka Sare oo akhriinta koowaad mariyey dhowr qodoba. Galmudug oo heshiis la saxiisatay Qaramada Midoobay. Laascaanood oo maalintii toddobaad laga maqlayo daryaanka madaafi iyo taashiirad ulusa. Muuse Biixi xaaladda Laascaanood iyo sida laga yeelayo kala shiray 10 urur siyaasadeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kormeeray tirakoobka shaqaalaha rayidka. Wararka caalamka, ilmo 2 bilood jir oo 5 maalin kadib isagoo nool burbur laga soo saaray. Warkiina waa nagaynta.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.